Kala fadhiga koowaad fadhigiisa sagaalaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulankan uu shir gudoominayey gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, oo uu weheliyey gudoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Mahad Xasan Cismaan, ayaa ajandihiisu ahaa: 1, hadaljeedinta gudoomiyaha golaha wakiilada Hirshabelle ee safaradii uu ku tagay magaalooyinka Beledweyne iyo Muqdisho. 2, ansixinta codsiga madaxweynaha ee muddo kordhinta dhismaha xukuumadda Hirshabelle. 3, dejinta qorshe hooleedka golaha iyo guddiyada. Xildhibaanada oo dood dheer ka yeeshay ajandayaasha ayaa ugu dambeyn cod gacantaagka ku ansixiyey ajandayaasha kala ahaa muddo kordhinta dhismaha xukuumadda iyo qorshe hooleedka golaha wakiilada Hirshabelle. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, ayaa ku dhawaaqay natiijada codeynta.
Xildhibaanada howlka joogay waa 56. Waxaa ogolaaday oo gacanta u taagay in madaxweynaha la siiyo muddo kordhintaas 56 xildhibaan. Wax ka aamusay ma jiraan, xildhibaan diidayna ma jiro. Sidaas bayna ansax ku tahay, insha Allah, madaxweynaha loo siiyey 56. Waxaa ogolaaday 52, xildhibaan diiday ma jiro, waxaa ka aamusay oo ka gaabsaday afar xildhibaan. Sidaas bayna ansax ku tahay oo jadwalkeena sidaas uunu ahaan doonaa. Waana ku mahadsantihiin, shaqo fiican baad qabateen. Insha Allah waxaa inoogu soo horeeya kulanka maalinta Arbacada oo ajandihiis ka hor idiin soo gaari doono. Fadhigeennana wuu noo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Wadani, warbaahinta qaranka, magaalada Jowhar.